Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qaabilay madaxweynaha waddanka Burkina Faso, wiilka dhallinyarada ee Afrikaanku ay u yaqaanaan geesiga soo baxay, Ibrahim Traore. Sheeko la yaab leh oo dhex martay saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta Ruushka laga soo xiganayo ayaan haddaba barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo isagu markaa qaybinaya warqada uu soo saaray boqorka Sacuudiga oo loo kala dirayo madaxda wadamada Khaliijka si ay uga soo qayb galaan kulanka ka dhici doona magaalada Riyaad, kaasoo dhex mari doona madaxda Khaliijka iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 13-ka bishan halkaa booqasho ku tegi doona. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa war cusub oo goordhow soo dhacay oo la leeyahay dekadda la yidhaahdo Jabalu Cali ee Imaaraadka meel ku dhow oo ilaa 80 mayl u jirta ayaa doomo aan la garanayn ay weerareen maraakiib. Haddaba xaaladdu way kacsan tahay baddaas. Yaa iska leh doomahan dagaal ee weerarka qaaday? Ma Iiraan? Ma awlaadeedii? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan ayaan iyana qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu hayaa warbixino aada u xiiso badan. Warbixinta ugu xiisaha badan waa kulanka dhex maray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore iyo Vladimir Putin. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo laga qoray ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa war goordhow soo dhacay. Hay-adda dhinaca badaha amnigooda qaabilsan ee waddanka Britain, oo iyadu macluumaadka ugu horeeya marka maraakiibta weeraro ay la kulmaan ay soo gaaraan, ayaa shaacisay war ku saabsan in weerar uu ka dhacay meel 80 mayl u jirta dekadda Jabalul Cali la yidhaahdo ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixintaasi oo goordhow Aljaziira lagu daabacay iyadoo war deg dega waxay u qornayd sidan: Hay-adda badda Britain ayaa waxay sheegtay inay heshay macluumaad muujinaya in meel ku dhow dekadda Imaaraadka ay wax ka dhaceen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay hay-adda howlgallada ganacsiga badda waddanka Britain qaabilsan ayaa maanta waxay sheegtay oo Axada inay heshay macluumaad muujinaya in weerar uu ka dhacay meel 80 mayl u jirta badda dekadda Jabalul Cali ee waddanka Imaaraadka. Haddaba hay-addan waxay sheegtay in markab halkaa lagu soo weeraray uuna soo gaarsiiyey ama lasoo gaarsiiyey inuu markaa markabkaasi ay ku dhaceen doomo yaryar oo aan la garanayn ilaa hadda cidda iska leh. Waxaana la sheegay in Doomahaasi ay sidoo kale weerarayeen maraakiib kale oo aagga ka agdhowaa. Haddaba wararkii ay heshay hay-addu waxay sheegaysaa in shaqaalihii markabkii weerarka koowaad lagu qaaday isaga iyo shaqaalihiisu ay bad qabaan. Waay, marka warkan waa qabyo, weli sooma ma soo dhammaystirmin. Markabka yaa iska lahaa la weeraray? Doomahan maxootigaa lahaa? Ma qolo kale oo Iiraan xaggeeda ka socotaa iska lahaa? Yaa kaloo doomahan keensaday Badda Cas? Yaa kaloo ka adeegta iyo eriyadaas iyo Imaaraadka maxaa loo beegsaday 80 mayl meel u jirta dekadiisa? Tafaasiishaasoo dhan marka weli ma soo bixin. Warku waa cusub yahay, hadduu soo dhacay. Marka wararkeenna dambe ayaanu maaragtay wixii soo kordha iyo markabka cidda iska lahayd iyo cidda weerarka qaaday iyo wixii laga qoro markaas ayaan usii gudbi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabnimo aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa Trump oo loo qabanqaabinayo kulamo ka dhacaya waddanka Sacuudi Carabiya marka uu booqashada ku tago 13-ka, halkaas oo markaa uu wada hadallo kula yeelan doono. Sheekada Ibraahim Traore iyo Putin way noo soo socotaa qaybta dambe waay, laakiin markan waxaynu ka hormaraynaa jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay boqorka waddanka adeegaha labada xaram ee boqorka Sacuudiga ayaa wuxuu u diray casuumaad, wuxuu u diray madaxda wadamada Khaliijka si ay uga soo qeyb galaan shir madaxeedka dhex mari doona wadamada Khaliijka iyo Maraykanka. Marka boqorka Sacuudiga waa iska waayeel oo iska xanuunsan yahay. Ninka adeegana waa wiilkiisii Maxamed bin Salmaan, laakiin titleka waxaa ku qoran Khaadimulxaramayn Ashariifeyn. Khaadimulxarameynka marka waa uu adeegaha labada xaram. Marka boqorkaa laga wadaa, marka Salmaan ayaa laga wadaa, Boqor Salmaan. Marka isaga ayaa wuxuu diraa lagu leeyahay invitation madaxda wadamada Khaliijka si ay markaa magaalada Riyaad kulan ugula yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka kulankan hore waa loo sii shaaciyey, Trumpna wuu ogaa in kulankan uu dhici doono, dana badan uu ka leeyahay wadamada Khaliijka. Markuu kulligood halkaa ku arko ayuu Qatar gooni ula kulmi doonaa, Imaaraadkana gooni u booqan doonaa, kadibna Maraykanku ku noqon doonaa. Marka qorshahaasu waa qorsho ganacsi, qorsho Carabtuna waxay wataan inay ammaanka iyo gobolka iyo waxa kan iyo dhibaatooyinka arrinkaa iyaguna ay kala hadlaan. Isaguna muxuu rabaa? Ganacsi iyo lacag iyo kambaniyo iyo maaragtay waxaa la socda shirkada waaweyn oo Maraykana. Carabtan lacagta iska agdhooban tahay inuu kasoo daldashuu rabaa, iyaguna wax uun bal waxay ku bedelanayaan bal ku bedeshaan. Marka qorshahaasu marka waa degsanaa, laakiin qorsho kalaa Sacuudigu keenay. Cunugan Sacuudiga dhaxal sugaa ah waa cunug mixnaa waaye. Marka isagu wuxuu rabaa Suuriya iyo Lubnaan iyo maaragtay dalalkaasu inuu maaragtay isagu uu haystuu rabaa, dowladahan kale oo fara ku faragelinaya kulli inay kasoo baxaan. Marka wuxuu ku yidhi Trump, waxaan rabaa inaad la kulanto madaxda Suuriya iyo Lubnaan iyo oo xiisado ka jiraan, iyaguna inaa kulan gooniya ku ballamiyo. Marka kulankaasaan isaguna maaragtay laysku arki doonaa. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay warbixinno la helay waxay sheegayaan madaxweynaha Suuriya inuu ka qayb gali doono shir madaxeed dhex mari doona Trump iyo Bin Salmaan iyo Maxamuud Cabaaska Falastiiniga iyo Michel Cawnka madaxweynaha ka ah Lubnaan. Marka waa kulan shan geesooda waaye, Trump oo meel ah iyo Bin Salmaan oo sheekada wata oo meel ah. Marka Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ninkan Suuriyaanka Axmed Asharac iyo Michel Cawnka Lubnaan marka lagu daro shan waayo. Qima qumaasiya la yidhahdaa oo barbar socota kii hore. Marka xisaabta ma ugu jira ninka la yidhahda Donald Trump, laakiin waxaa leeyahay ninkan Bin Salmaana ka codsaday, isaguna wuu ogolaaday. Marka maxaa marka faa'iidaa oo halkaa laga heli doonaa? Marka Sacuudigu wuxuu rabaa inuu qolooyinkan dhan u yidhaahdo, anaa wax walba idiin samaynaya, dadkan kale ee meelaha jooga iska daaya, warkayga dhagaysta. Lubnaan anaa wadda idiin wada, hawshaasaa maaragtay hawshaas Trump waxaa ka rabtaan anaa idinkaga dhammaynaya. Suuriya cunaqabatayntan waxa kale in ladinka qaado, Israa'iil idinka celiya haddaa rabtaan, anaa maaragtay ninkan kala hadlaya. Marka ninkan marka wuxuu rabaa Shirkii Khaliijka guud iyo shir kale oo meelaha xiisaduhu ka jiraan, Falastiin, Suuriya, meelihii dhan xiisaha ka jireen, inuu maaragtay xigsado Bin Salmaan marka oo ninka Trump ah waxyaabo badan ka dhameeya rabaa. Marka waa arki doonaa koley kulamadu markay soo dhammaadaan iyo waxa Trumpna nin caadiya bahane waxuu isaguna ka soo saaro ayaan arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada xiisaha leh barnaamijkeena galabnimo ayaanu u gudbi doonaa oo ku saabsan ninkii Ibraahim Traore ahaa, madaxweynaha Burkina Faso, iyo Putin. Laba haliyeeya iseshe oo aan caadi ahayn. Wixii dhex maray iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Waa galabnimo Axada, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin aada cajiib u ah. Madaxweynaha Burkina Faso waa ka dheragsantihiin, waa wiil dhallinyaraha oo 40 sano gaarin oo waddanka haysta, Kabtan Ibraahim Traore la yidhahdaa. Waa nin yididiilo iyo firfircooni badan ay ku jirto in dalkiisu wax u qabto, Afrika wax gaarsiiyo, reer galbeedka gumaysiga waxa kan la iska dhiciyo. Nin fikrado badan aaminsan waa. Dhowr jeerna laysku dayay in la dilo, la dhibaateeyo, laakiin uu ka badbaaday. Midda kale, waa nin muslima oo maaragtay aada la leeyahay waa diintiisa uu jecel yahayo. Inkastoo wadanka muslimiin iyo gaalo ay wada degan yihiin, haddana muslimkaa ugu badan Burkina Faso. Marka ninkaa waana nin muslina le. Marka ninkan waa la casuumay, waxaa lagu casuumay xafladii Ruushka uu qabsaday maaragtay 9-kii bisha ilaa 10-kii, xafladiintii ka socotay Ruushka lagu casuumay oo sanad guuradii 80aad Ruushka markuu ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka xafladu Putin samaysta. Madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha Brazil, madaxweyneyaal badan oo Afrikaana, kuwa Caraba a lagu casuumay, kuwiyuu ka mid ahaa ninkan. Marka halkaasaa lagu casuumay. Waayadii dambe marka Ruushku saaxiib leeyahay, Faransiisku waa iska ceyriyey. Ruushku marka waxuu siiyaa ninkan faa'iido badan oo ka helaa. Ruushku wuxuu siiyaa qamadi free ah oo maaragtay intaasoo kun oo tan ayuu dhowrkii biloodba loo raraa dadka. Dadku marka ma gaajeysna, hub fara badanaa loo geeyaa, waxyaabo badan. Ruushkuna fursado u arkaa Afrika uu maaragtay ku gelayo maadaama Faransiis laga soo ceyriyey. Ninkan marka nin caadiya maaha. Ibrahim Traore wuxuu la fariistay ninka la yidhaahdo Putin. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ka diyaarisay. Haddaba aan idintusoo warbixinta iyo wixii laga yiri, waa noo dambayn doonaan. Aljaziira waxay leedahay Ibrahim Traore iyo Putin waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Burkina Faso iyo Ruushka ayay ka wada hadleen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay booqasho rasmi ah ayuu Moscow ku tegey madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Burkina Faso, ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore, kaasoo markaa la sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo markaa ka wada hadlayay sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Burkina Faso ee labada dhinac. Haddaba waxaa la sheegay arrimaha ay ka wada hadleen inay ka mid ahayd dhinaca amniga iyo kobaca dhaqaalaha iyo weliba isbedelada arrimaha geosiyaasiga la yidhaahdo ee caalamka ama juqraafi siyaasadeedka caalamka isbedelaya ee Afrika. Arrimahaas ayuu kala hadlay. Waxaa sidoo kale la sheegay kulanka inuu ahaa mid ka baxsan dabaaldegii Ruushka ee xuska 80 guuradii markii Ruushka uu Naasiyiinta kaga guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka.
Haddaba waxaa kulankaa joogay madax fara badan oo ay ku jireen qaar badan oo Afrika ka yimid oo uu ka mid ahaa Ibrahim Traore. Waaya, marka warbixintu way dheer tahay. Waxaa kaloo ay ka wada hadlay arrin. Marka maxaa la leeyahay? Ninkan qamadiya loo raraa, qamadigaas dadka Burkina Faso. Ninkan marka wuxuu yidhi, dhegaysuu dhahay Putin aw, dhegaysuu dhahay, aniga in wax laysiiyo ma rabo wax badan. Aniga waxaan rabaa dhalinyarada waddanka Burkina Faso inaad scholarships oo weliba waxyaabaha aynu dalbanayno, sayniska iyo tiknolojiyadda adduunka iyo hubka iyo diyaaradaha iyo waxa kan sida loo sameeyo, aan waxaan rabnaa inaad dadkii noo bartuu dhahay. Maskaxdooda dadkeennu waa inay kor u kacdaa. Midda kale waa kaa qaadanaynaa qamadida iyo waxa kan. Mid kalena waan u baahannahay qalabka qamadida a ku samaysaan na siiya, annaguna beera iyo waxbaan leenahay, beeraleydaynaan siinaynaa. Annaguna maaragtay beeraha iyo waxyaabahan iyo ayaan wax soo saar badan aan xoog gelinaynaa. Muddadii hadda aan joogay wax badan ayaan ka qabtou leeyahay wax soo saarka inaanu isku filnaano oo hawl badan ka qabanno. Marka ninkii Putin ahaa marka wuu jecel yahaa layidhi ninkan la yidhaha Ibrahim Traore, sida ay maaragtay warbaahinta Ruushku leeyihiin. Ibrahim Traore qaabkiisa iyo sidiisa wuxuu dhahaa ninkan nin raga waayo, ninkan waa nin raga, ninkan iska daa dalkiise Afrika ayuu wax badan uu tusi doonaa hadda ka qarsoon uu leeyahy. Marka sheeko la yaable ayaa dhex martay ninkaa. Marka waa ninkaas Ibrahim Traore ayaa la yidhahdaa, ayuu la kulmay ninka la yidhaha Putin. Haddaba fakari aragti fakradda Ibrahim Traore iyo ninkan waxaa dhex maray uu codsaday, sidee u aragtaan? Soo qora aragtidiina ee fakarkiina. Haddaad cusubtahay, subscribe baa ka iloobin channelkeena Nadaara TV. Facebook haddaa nagala socotana, fadlan follow garee Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.